Sidaad la socotaan, maanta 3 bilood kadib waxaa dhacay shirkii ugu horreeyey Golaha Shacabka oo markii madaxweynuhu ka furay Iskool Bulisiya dabadeed xarun cusub oo Villa Hargeysa nolol kaga furay. Sidaan micnaha aad la socoteenba, waxaa laga hadlayay guud ahaan aayadaha Qur-aanka oo lagu furay, guddoomiyaha oo ka hadlayay shaqada noo taalla baarlamaanka oo runtii khudbad taariikhiya micnaha ka akhriyey. Kadibna ajandaha ayaa la galay. Ajanduhu wuxuu ahaa waxaa la yidhaahdo heshiis hidda hid hid maxaa la yidhahda hidda dhaqanka muuqda iyo midka aan muuqan oo naloo soo diray, oo runtii markii dambe fasiraad uu ka bixiyey Wasiir Goodax, iyo shuruuc badan oo naloo qeybiyey oo micnaha ilaa dhowr iyo toban gaarahay oo aanu ahay daraasad inaan ku samayno. Sidaasay u dhacday. Kadib Qur-aankii baa lagu furay, guddoomiyihii baa khudbadii noo akhriyey. Kadibna wasiirka waxbarashada, Wasiir Goodax, ayaa ka hadlay sharciga kale muhiimada uu ummadda iyo dalka u leeyahay. Anigu waxaan ku jiray xildhibaanadii marka horeba saluugsanaa in ajandaha maanta uu noqdo ajando iska fudud oo haddii Ilaahay ku imaado dowlad 1000 sano dhisnayd oo kale camal, hidda dhaqanka muuqda iyo midka aan muuqan. Barnaamij runtii noo cuntami waayey aniga iyo xildhibaanada intooda badan ayaanu ahayn, balse guddoomiyaha iyo guddoonku maadaama ay sidaa ku soo qoreen, waxaanu damacsanay inaanu wax ka nidhaahno. Wasiirku waxa uu noo sheegay in sharcigana muhiimada uu dalka u leeyahay, in dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida waxaan aanu ka mid nahay dalalka yar ee adduunka oo aan weli saxiixin, marka waa in la ansixiyaa buu yidhi, inta lasoo akhristo waxna kama bedeli kartaan. Marka waxaan fursad u helay, xildhibaankii koowaad oo gacanta taagay baan ahaa, in arrinta iyada aan wax ka idhaahdo. Fursad baa wasiirku, micnaha guddoomiyaha ayaan ka wadaayay, siiyey inaan ummadda halkan kala hadlay iyo concernkayga iyo walaaca aan ka qabo guud ahaan. Waxaan soo jeediyey, maadaama sharciga kanu uu yahay sharci wax dooda aanan gelin karin, waqti badan inaan nolol kaga dilna, inaan maantaba iska ansixino ayaan micnaha u codeyno ayaan soo jeediyey. Balse waxaan aada u dhaliilay oon u saluugay in guddoonku ay micnaha ajando caynkaas ay noo keenaan. Maantoo kale waxaan sugaynay, sida baarlamaanku ilaa 3 bilood buu xirnaa, waxaanu sugaynay issueska ama arrimaha waaweyn ee dhibaatada micnaha dalka ka jira in aanu ka hadalno. Marka baarlamaankii wuxuu u muuqday baarlamaan micnaha aan xog ka hayn dalka xaaladiisu halkay marayso. Waxaan doonaynay, danaynaynay micnaha arrimaha amniga dalka inaan ka hadalno iyo dhibaatada shacabku ay ku qabaan jidadka iyo amni darrada jirta. Waxaanu filaynay Kenya oo cir iyo dhul iyo bad nagu soo duushay, ciidamadeeduna ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM, wixii aanu ka yeeli lahayn mooshin saas oon wadnay in micnaha iyadana gacana laka siiyo oo dowladda iyo baarlamaanku micnaha garab naga siiyo. Waxaanu sugaynay sharciga doorashooyinka oo by bisha December haddaan micnaha guddiga doorashooyinka loo gudbin isagoo ansaxsan, micnaha dalkana doorasho aysan ka dhacayn. Waxaanu sugaynay in sharcigii micnaha ama warbixintii Hanti Dhowraha Qaranku uu micnaha soo jeediyey, VOA da iyo meel walba aad ka maqasheen, hanti dhowruhuna micnaha siyaabo kala duwan micnaha uu fasiray, inaan u yeerno micnaha aanu ka hadalno. Waxaanu sugaynay dee waxyaabahaas waaweynka ah oo shacabku ay daranayaan. Marka intaa markaan sheegay baan waxaan ku daray oo aan guddoomiyuhu uu dhibsaday. Waxaan idhi baarlamaanka kanu baarlamaan shacabka dantiisa ka hadlaya uma muuqdo. Fadhiga aan fadhino keliya malaayiin dollar baa micnaha maalintaas micnaha lumaysa oo jidadkii waa naloo xiray wax walba. Marka haddaynan wax macno la-aana ka hadlayn, haddee shacabka ma mathalno. Wuxuu soo xusuusiyey baan ku yidhi baarlamaanka kanu baarlamaanka Griiga oo 200 oo sano ka hor, kadib markii dagaalo sokeeya dalka ay ka dhaceen, shacabkii oo mudaaharaad soo mudaharaaday oo baarlamaankii saqafka dusha ka saaran oo daaqadaha jajibinaya, xildhibaanadii Griigana micnaha ay shirayaan, waxay ka hadlayeen baa marka, waana qiso dhabaho, maahan waxaan anigu alifayo, ay leeyihiin malaa'iguhu waa dad, waa diintan Kirishtaanka ay aaminsan yihiin, malaa'iguhu ma dhadig baa mase lab weeye, doodoodaa ahayd oo micnaha magaciisiga hadday dhadig yihiin oo dhadig u badan yihiin, ma gabar baa mise waxa weeye waa la soo guursado micnaha magaciisiga. Kadibna waxaa ku dhacay waxoona daartay dhex jiifaan iyagu ay isku doorteen, haddana ay ka doodaan danahooda gaarka, waa in daartii baa lagu dumiyey. Marka waxaan ku waxa aan ka hadlayna maanta oo aada noo keenteen hidda dhaqanka muuqda iyo ka qarsoon waxay la mid tahay xaaladaas micnaha magaciisiga. Dhan kale haddaan aado.
Shacabkiiba dee historyga waxaan ku dhiganay dalka Faransiiska waxaa ka dhacay cunayari, rootigii baa la waayey, waxaa mudaharaaday shacabkii. Shacabkii mudaharaaday ayaa boqoradiiba waxay aragtay dadkii, markaasay tiri laleeyahay, "Dadkan maxay la mudaaharaadayaan?" Markaas dadkan rooti la-aan baa haysa. Markaas haddii rooti waayeen, cake may cunaan. Marka waxa aanu maanta ka hadlayno wax shacabku naga sugaya ma ahan arrintaa. Marka guddoomiyuhu aad buu u dhibsaday. Markuu dhibsadana microfoonkii ayuu iga damiyey. Markuu iga damiyena kadib aan ku soo laabtay kursigaygii, wuxuu bilaabay wacdi diini ah ee uu ka hadlayo islaaxa iyo wanaagga iyo sida waxyihiin iyo dhaqanka fiican iyo dhaqanka suuban iyo meeshan inaan istus loo iman. Waa aniga weeye ninka istuska micnaha la leeyahay oo micnaha oo dhaqanka islaamka meel uga dhacaya. Anigana maadaama micnaha microfoonka laiga dansadaan, gadaal waxaan ka lahaa miiska dambe, qiil dambe ma harniyo diintoo lagu qaraabtaa. Maya adeer, shacabku waxaas nagama sugayaan. Laakiin nasiib daro miidii uu ka maqnaa, maanta ma joogin. Guddoomiyaha iyo mar walbaba waxaan idhahdaa, "Guddoomiye, sidaan baarlamaanka usoo galay waxaan jeclahay microfoonkan caadiga ah baarlamaanka inaan ku hadlo. Marka ha igu kalifanina microfonadeeda waaweyn oo kuwa dowladda ka waaweyn iyo qayladhaanteeda inaan isticmaalo idhaahdo hawshii adkayd weli maysan harin, himilada shacbiga ma hagaagin oo hogaankaa u go'ay, inaan barnaamij kale oo fara badan oo dhinacan micnaha ha igu kalifanina." Nasiib wanaag waatan hadda dhacdo, hadde microfonada maanta waa aniga hortaagan. Waxaan marka soo jeedinhayaa guddoomiyahana ka codsanhayaa, aniga oo saaxiib gaarana la, laakiin waxaa ii kala soocan midda guud iyo midda gaar. Waa saaxiib gaara, wax badan baa naga dhexeeya. Adigu maanta waxaan tirsanahayay in laygu gafaan micnaha tirsanahayay, shacabka Soomaaliyeedna waa u bandhigahayaa gafka isaga ah. Guddoomiyuhu hadduusan iga xaal siin, haddee waxaa weeye meel kastoo albaab kastaan garaaci doonaa oo arrinta iyada ah in uu micnaha dhaqankii islaamka aan meel uga dhacay, in istus aan micnaha ina u imid baarlamaanka hortiisa. Marka ima qabato, shacabkaan u bandhigayaa. Haddii aad rabteen in micnaha aan ka hadalno muxuu ahaa findhicilku maxalaal baa mase xaaraan, barnaamij la yidhaahdo hidda dhaqanka muuqda iyo midka qarsoon, ayaan idhi war waa kala horeeyaan, weli xilligeeda maana gaarine waxyaabaha muhiimka u ah oo micnaha ina dhan waxbarasho, dhan caafimaad, arrimo bulsho, arrimaha amniga iyo wixii aan ka hadalno. Marka aflagaadadaas ay igu soo gaadhay difaacii shacabka. Marka laakiin u joojin maayo, xaqu hadduu qaraaraya soo qotoma waa wadaya. Runtii de haddaad dib u laabato adigu November marka la gaaro oo 13-ka November 3 sanaan xildhibaan ahaanaya, walow tii horena aan sanad ah. Marka ma qabo wax la taaban karo xildhibaan ahaan iyo inaan micnaha baarlamaanku inuu qabtay. Anigu Cabdishir ahaan ma qabto, ma qabo. Dhibkuna waxaa weeye baarlamaankii oo markii doorashadu ay dhammaatay oo 2017-kii madaxweyne Farmaajo la doortay, Kheyre laga dhigay micnaha prime ministerka dalka, waxaa dhacay isla markiiba waxaa ku bilowday waxaa la yidhaahdo mucaarad aan runtii loo aaba yeelayn oo gar iyo gardarro micnaha dowladdu hadday malab keento dhahaya waa maalmo iyo bilo gudahood. Dowladdii iyaduna waxay dareentay marka in halis dhinaca ay ka jirto. Waxaan u qaybiyaan idhahdaa baarlamaanka garabka midig oo xag jirka ah iyo garabka bidix oo dhinaca dowladda taageersan oo iyagana xag jirka ah, oo dowladda haddii wax laga sheego, ma adigaa yiri, ma adigaa yiri, kii fikraddeena raacsan oo farta ha taago, dowladda ayaana micnaha magaciisa. Marka waxaa la waayey qadexa dad isku haya magaciisa. Marka waxaan isleeyahay taas waxay keentay marka baarlamaankii in ina burbur uu ku yimaado oo qaanado la kala galgalo oo la waayo xildhibaano qadka dhexa ah oo runtii dareenka shacabka iyo waxa la doonayo. Hadda waxaanu abuurnay xildhibaano adigu ilaa 20meeye ku dhow oo weli magac ma yeelan, laakiin waxaan idhahdaa xildhibaanada X, maadaama xa aanu ka bilowno groupka X. Adigu shalay shirarkayga micnaha maalin wiigiina mar inaan kulanno sidii aan isku keeni lahayn fikirka kala duwan ee baarlamaanka oo baarlamaanka aan u howlgelin lahayn ayaanu micnaha hadda u taagannahay oon leyna wixii dhacay waa dhaceen, maxay waxaas u dhaceen hadhihin waabay dhacdada xala dhala ka noqo dhayahay qalbiyada dhayahay. War aanu sacfino ummadda darteed, sanadka noo haray taariikh aanu ka tagno ayaan micnaha nuxurkaygu ya. Marka waxaan isleeyahay dhibaatadu halkaasi ka timid. Haddana sidaan tuunka ama guddoomiyaha aan ka arkayay laftiisu oo aniga lafteydu maanta igu weerarahayay, wuxuu leeyahay, "Maxaa dhacay? Nin waxaanu ku ogeen nabadeeda, maxaad micnaha Waxaa laga yaabaa marka uu ajandahan aan maanta aana jeclaysan aniga iyo xildhibaano badan in isagu uu micnaha xashka babdhe waxa ku jira kusoo baxeen uu fiirinayay, maadaama la kala fikri doonaa xildhibaanada meelo badan ay aadeen maanta, inuu islahaa bal si deganaana micnaha lagu bilaabo waa dhici kartaa. Guddoomiyahayga waa u cudur daaraya, walow dhibkaa aniga soo gaaray oo ahayd in aan diintii meel uga dhacay, in aan haddii Ilahay dhaqankii meel uga dhacay, in aan micnaha microfoonka laga dameeyey oo micnaha arrinta iyada ah waa meel in la saaray u baahan tahay. Balse haddii aniga dhan baa iska microphone aho, waa ka hadli doonaa arrimahaas waqtigeeda. Aniga guddoomiyuhuna waa si gooniyaan uga wada hadlayna. Waxa weeye, waan ka xumahay horta warbaahinta sharciga dalku iyo dhinac walbaba wuxuu leeyahay. Dalkan waa dal xora, qof Soomaaliyana dee Soomaalidu naturally waa iska nabad ma sheegtay, maxaad war haysaa, micnaha magaciisiga de war la-aan ma noolaan karaan. Marka dastuurka qarankuna de wuxuu qorayaaba in warbaahintu ay qayb ka noqoto, xeroosaadkuna wuu ogol yahay in baarlamaanka warbaahintu ay ka qayb qaadato. Balse adinka laftiina waxaa la rabaa cudurdaar inaad samaysaan oo sida wax u jireen. Baarlamaanku waa soo guuray, meel cusub oo hadda la dhisay oo Villa Hargeysa ayuu micnaha ku shiray. Waad garan kartaa haddii hadda weligaa aad guurtay oo deegaan meel aad guri cusub aad tagtay, wixii aad meesha dhigta hataa kalama garanayso. Meeshu meel yar weeye. Guddoomiyuhu uu ka hadlay arrinta iyada ah, aad buu uga cudur daartay in warbaahintii maanta ay ka maqan yihiin. Waxa uu noo sheegay in loo xilsaaray guddiga isgaarsiinta iyo warfaafintu ay micnaha soo koobi doonaan oo warbaahin kooban, maadaama hadda inta yaroo banaanayd 20 ilaa 40 warbaahin baa imaan jirtay, ma qaado taas anaa ku leh. Marka anoon cudur micnaha uqiil raadinayn, waxay ahayd in planning la sameeyo, qorshe la sameeyo. Laakiin bal idinku laftiinuna bal waa maxaa la dhihi jiray, kaadi badane waa loo gogol badiyaa baa la oran jiray. Haddii micnaha arrinta ay jirto, micnaha waa walaaceeda weeye, balse ma qabo, lama qabo. Guddoonku siduu u yiri baan u aaminsanahay. Khaalid Macow oo u xil saaran arrinta iyadana waanu kala shaqayn doonaa, maadaama arrimaha bulshada oo dadku waxa ay dhegeysanayaan dad ka shaqeeyaana micnaha iyadana waanu eegeynaa. Marka ha loo cudur daaro baarlamaanka maanta. Adaa mudan.